Iro TV ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Aad baad ii salaameynaa meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Daawadayaasheena qiimaha leh ee daawada barnaamijyadeena, haddaa ka heshaan barnaamijyadeena, subscribe-ka ha ka hilmaamina, share iyo like-tana ku dara. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin, inta membershipka qaybta ka ah iyo inta kale subscribe-ka samaysaba. Waa tahay, maanta waxaan dul istaagaynaa qodobo muhiima ku saabsan kadib markii maamulka Hargeysa ay usoo direen gobolka Awdal barnaamij lagu magacaabay nabadeyn, wixii ka soo baxay iyo xaaladdu meeshay marayso ayaan dul istaagaynaa. Waa tahay, Suxufi Abrano, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay, waan dhawahay.
Waa tahay, intaan la su-aalahaygu gelin, waxaan rabaa marka hore inaan cadeyno in 35 sano Somaliland fashilkeeda waxa ugu wacan min bilow ilaa hadda ay isku si u dhaqmeeyaan, isku sina u eegayaan gobolka Awdal, maxay tahay?
Somaliland runtii fashilka waxaa ugu wacan sidii lagu asaasay ayaa fashil ahaa. Dowladnimo iyo qarannimo iyo in yani dadku midoobaan oo wax wada yeeshaan oo cadaalad iyo sinaan ay ku wada dhaqmaan oo ay loo guuro, inta qabiil laga guuro qaran loo guuro, meeshu ma taalla. Meeshu waxaan ku tilmaami karnaa waa neef dararaya oo dee la wada maalayo oo maalinba habar ay maalayso, ama waxaan odhan karnaa waa meherad aad xaami oo ah oo maalinba cid ay lacag ka guranayso. Laakiin ma aha meel qarannimo iyo dowladnimo iyo haykel la doonayo in maaragtay dhabaheedii la qaado. Taa waxyaabaha caddeynta waxaa ka mid ah ummad dhan oo gundhig u ahayd gobollada waqooyi oo Harti la yidhahdo oo Soomaaliyeed ayaa iyagoo arkayo yani dibidaabi iyo dagaal iyo dhib si loogu waday ayay mar dambe meesha ka baxeen. Haddii marka wixii dowladnimo iyo qarannimo loo socdo, ma dhacdeen in ummadaasi iyo culayskaa leh inay Somaliland maanta ka tashadaan, maamulo samaystaan. Marka Awdal iyo waxaa isku soo haray in waqooyi galbeed, Togdheer lafteeda iminka way soo oodatay oo Togdheer waxba kamaba jiraan. Awdal iyo waqooyi galbeedna maalin dhow way kala tegay, maadaama budo iyo maxaa la iyo dambas iyo la kala maaragtay la kala iibsanayo. Taasoo ugu wacan beenbeenta iyo khiyaaliga iyo dhalanteedka ayaa ugu wacan inay Somaliland ka kori weydo halkii ay taagneed sagaashameeyadii.
Waa tahay, waa saad sheegtay, dhowr casho ka hor, kadib 3 bilood oo dagaallo halkaa ay ka jireen, Jabhad Ciise iyo Jabuuti bay kusoo duuleysay gobolka Awdal. Shir ayuu qabtay Ciro, halkaa wuxuu usoo diray guddi ku saabsan nabadeynta. Isla guddigaa kadib waxaa kasoo doobaxay ciidamo aada u fara badan oo la geeyey dhinaca xeebaha. Waxaan rabaa inaad noo soo kobtid, maadaama aad soo akhrisay, soo dhendhaysay ciidamada iyo waxqabadkooda, warbixin ku saabsan dhammaan ciidamada waxqabadkooda iyo sababta loo geeyey meesha.
Run ahaantii sababta horta meesha loo geeyey ugu weyn, maalin horena waan ka hadalnay, fashilka Somaliland markii ay dareemeen neecawdii ay awal ka filayeen inay dunida ka heli doonaan waxa loogu yeeray ictiraaf oo Yuhuudda ay yani u gacan haadisay, isbedeladii geeska ka socday, Jabuuti oo doorasho galayso, Etoobiya, sidoo kale Soomaaliya, waxyaabo badan markii la isu geeyey, waxaa haddana labeen looga dhigay awoodda kasoo murtiri gobolka Awdal oo ay hoggaanku u hayaan dhalinyarada ciidamada ADF. Halkaa waxaa kasoo muuqatay Somaliland dhalanteedkii marka hore ula boco ku tukabaysay in ay awood kale oo haddana iyaga dusha ka mari doonto ay soo baxday. Waxaa lasoo diray sideed guuto oo ciidana, saan maalintaan ka hadalnay, iyadoo la geeyey deegaanadii dagaalada ka dhaceen. Sida la sheegay, ciidanka hadda xeebta iyo xadka la geeyey waxaa hogaaminayay taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, ninka la yidhaahdo Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug. Wuxuu sheegay oo shir ay qabteen inay tageen Xariirad iyo Habaas iyo dhinaca oo gobolka City iyo Awdal oo meeshay ka soo gelayeen hubka iyo ciidamada inay tageen oo ay xireen. Misna haddana waxay sheegeen dhinaca kale ee xadka Jabuuti in ciidamadii la geeyey, taasoo ay dadka u sheegayaan inay qabteen jamhaddii galbeedka City ee beesha Ciise, gawaari gaashaaman, gawaari saad wada, inay intaaba qabteen. Intaasiba waa la arkayay shalay markay soo gelayeen. Adduunyadu maanta waxba ma kala qarsoono, sirdoonnaa jira. Hawshaasi hadda ay soo lalinayaan waxaa la rabaa in loogu beer qaboojiyo oo lagu beer laxawsado Ciidamada ADF ee Gadabuursi in la yidhaahdo Ha, maadaama anagu meesha aanu soo galnay, maadaama aan jabhaddii la dagaalanay, maadaama aan xubka ka qabsanay, dee Gadabuursiyo meesha qaran baa ka jire, inamadiina inta hubka ka dhigtaan dib ha u soo noqdaan.
Ciidankiini baa hawsha qabtay.
Arrin meeshaas marka hore taasaa socotay taa, laakiin waxaa haddana fashilisay oo inay qalad iyo been iyo riwaayo tahay shirka aan u iman doono oo Dhifiq wasiirka arrimaha gudaha uu Boorama ku qabtay, waayo hadalka uu Gaaxnuug yiri iyo hadalka wasiirka arrimaha gudaha yiri way iska hor imanayaan. Taa marka waxay keenaysaa shirqoolka ADF loo wado. Waxaa kaloo ay sheegeen ciidamada halkaa la geeyey, waxay yidhahdeen hadda wixii ka dambeeya cid Jabuuti ka soo gelaysa iyo cid Etoobiya ka soo gelaysa ma jirto. Waxaan rabnaa markaa dadka inta yar ee meesha ku hadhay ee jamhadda ka hadhay ama dadka u hayb sheeganaysa Jabuuti iyo galbeedka City inay intooda yaree marka hore dee meesha deganaa ay deganaadaan, laakiin maanta wixii ka dambeeyo xabad dambe iyo qori dambe ma jiro. Marka waa inaad ladaan oo iska seexataan. Marka waxaa la rabaa dadka in la dago oo lagu dago qaran baa idin ilaalinayo. Qarankii shalay diiday oo ciidamadii Garooceel ka guureen oo Xali Maale ka guureen oo yidhahda annagu reeraan, waayo Somaliland waa qabaaylo, qabaayiladii yidhi annagu ma difaacayno meeshan, kuwiin baa haddana maanta dhar kale loo soo xiray, taliyayaal waaweyn la soo raaciyey, laakiin hadoodishka iyo shirqoolka halkiin buu marayaa runtii.
Waa tahay dee arrintaa ma tahay dee arrin laisku halleyn karo, ama muddo kadib markii dhallinyaradii halkaa ka dagaalamaysay ay ogaadeen inaysan Somaliland la wada lahayn oo ay difaacanayaan dhulkooda, marka ma is leedahay arrintaa way ogolaan doonaan?
May, waxaan la hadalnay qayb ka mid ah hogaamiyaasha dhalinyarada ADF iyo madaxdooda iyo afhayeenadooda. Waxay sheegeen inaysan waxaanay dhag jalaq u siinin, waayo way garanayaan ninkii shalay inamadooda Boorama ku dhexlaynayey ee tooganayey ayaa maanta leh Ayaa maanta le anaa waxaan difaacayaa xadka.
Maanta kuma difaacaya.
Waa been. Marka dhalinyarada waxay yidhahdeen annagu waan ku dhammaanaynaa meeshan, waxaan u aragnaa Somaliland inay libinteenna qarinayso, dhulkii aan difaacano ilaashanay oo jamhadda ka saarnay inay iyaga maanta isku masaxaan guushii annaga aan gaarnay. Taasna waxaan u aragnaa bay yidhahdeen qalad iyo gardarro, marka laskuma hadlayn karo runtii.
Waa tahay daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Iro TV iyo barnaamijkeena Abroona Show. Si aan u ballaarino barnaamijyadeena ku saabsan halganka, waxaan idinka codsanaynaa inaad membershipka qayb ka noqotaan, videoyaashaasoo aan sameynana aad share garaysaan, laagtii sheertan aad ku dartaan. Waa muhiim si systemku usii fogeeyo, dad fara badan ay u daawadaan. Waa tahay, Sandheera isagana xagga iyo Boorama tegey, halkaa shir ku qabtay, shirkaasoo ku saabsan nabadeyn, isagoo la kulmay arrimaha bulshada, salaadiintii, dhammaan siyaasiyiintii, wixii halkaa isugu tegoo dhan. Saad sheegtayna ka dhan ah macnaha barnaamij wal socdo oo labada dhinacba loo diray waay, maadaama uu gobolka Awdal aada u ballaaran yahay. Waxay ku magacaabeen laba gobol, labadii gobolba dad bayaa tegey. Marka bal inoo soo kobacsana Sandheere iyo shaqadu wado.
Runtii waxaa weeyaan horta dadka inta badan maanta way barteen dadka Hargeysa waxa ka imanayo, dhalinyarada iyo bulshada soo jeeda way ogyihiin, laakiin dadka u shaqeeya maamulkan iyo kuwa la shaqaysta iyo kuwa maamulka uu guneeyo unbaa horta maalin walba shirar loo qabtaa. Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha, maanta shir wuxuu isugu yeeray dhammaan dadkii Somaliland u shaqaynaya ee magaca Gadabuursi sheeganayay, haddii noqon lahaayeen xildhibaano, haddii noqon odayaal, haddii noqon lahaayeen arrimaha bulshada.
Malaha waaba kaba dambeys.
Gebiba ahaa baa lasugu yeeray. Sandheere wuxuu soo dhigay aragti. Aragtidani waxaa weeyaan ma aha mid ka gadmaysa ummadda Gadabuursi, laakiin waa aragti ay maalmo ku xaasaawi doonaan, ay suuqgelin ku heli doonaan kuwa u shaqeeya maamulka Somaliland. Dhifiq wuxuu leeyahay waxaanu isla garanay haddaanu nahay annagu Somaliland
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastley Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Dadka soo tallaabay inaanu meesha ka
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastley Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Wada hadal dhab ah oo u dhexeeyo reer Awdal.
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastley Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Joogi doonaan qayb ka mid ah wadahadal dowladda.
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastley Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Waa dad leh ama ha naloo.
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastleigh Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Dhan
Dad badan oo mas-uuliyiin ah oo odayaal iyo aqoon-yahan iyo siyaasiyiin leh.
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastleigh Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Dhan
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastleigh Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Dhan
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastleigh Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Dhan
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastleigh Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Dhan
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastleigh Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Dhan
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastleigh Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Dhan
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastleigh Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Dhan
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastleigh Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Dhan
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastleigh Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Dhan
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastleigh Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Dhan
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastleigh Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Dhan
Iyo koox maamulka Soomaaliya ay dhisatay oo nooc walba
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastleigh Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Dhan
Isaga hogaamin kara kartideeda iyo dadnimadeedana uu leeyahay.
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastleigh Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Dhan
Awoodooda la qariyo iyo dadnimadooda.
Inay awood Gadabuursi yahay way qirayaan, laakiin Gadabuursigu weli waxaa maqan in uu wixii asaga uu lahaa horta uu weelaysto, oo asaga intuu isku tashado uu yidhaahdo: maxaa inoo dana? Jabuuti maxaan ka yeelnaa? Jigjiga maxaan ka yeelnaa? Hargeysa maxaan ka yeelnaa? Taa way maqan tahay. Marka arrintan maalin walba lagu soo hoosgelayo, marka la arko xaraaradda dhallinyaradii, dadkii oo kacsan, meel kalea la qajiilinaya. Anigu marka waxaan leeyahay, Gadabuursigu maalinta uu madaxa kor u qaado oo uu wixiisa hanaankiisa iyo dowladnimadiisa uu dhisto, cid walba asaga ka awood badan runtii.
Waa tahay. Waxaa kaloo jiro Somaliland, mashruuca Somaliland la yidhaahdo, shaqadiisa dhan waa gobolka Awdal. Gobolka Awdal beesha Gadabuursi inay awood leedahay oo hadda loo soo jeestay, miyaysan u muuqan in afkuhayntan iyo barnaamijyadan iyo colaadda hala dambeeye la leeyahay, dowladdii oo dhan oo halkaa loo soo diray, miyaan loo arki karin hadda inay u soo jeesteen inay dadkan wax la qaybsadaan si saxa?
May.
Arrintaa ma caddahay?
May, beesha dhexe ama maamulka Hargeysa marna saa hore kugu sheegay ma qirayo awooddan reerkan. Reerkan waa reer awood badan. Waxa awooddiisa inta badan dhantaalayna waa midnimo xumada ka dhex jirta. Laakiin Haddii Gadabursi maanta uu intuu soo istaago yidhaahdo wax Somaliland la yidhahdo ma jirto, habeenkaasaa ugu dambeynaysa.
Waa gartay. Waa gartay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaa weli waa barnaamijkii Abrone Show oo Iro TV aan kaga soo gudbinayno. Waa tahay, waxaan aragnaa waxyaabo kaloo ku saabsan Somaliland in mashruucan mashruuc loo kala tegi doono dhowaan uu yahay. Barasaabka Berbera oo ah nin ka soo jeedo Beesha Ciise ayaa halkaa wuxuu ku casuumaa, soo dhaweeya mar walba uu qayb ka yahay dadka hagardaamada ku wado gobolka Awdal, siiba xeebaha gobolka Awdal. Wuxuu soo casuumaa dadkii barnaamijkii waday buuqa dhaliyey. Marka maadaama isagu dadkaa soo dhaweynayo, in marka laisbarbar dhigo siyaasiyiinta ama maamulayaasha reer Awdal ee qaybta ka ah Hargeysa, maxaa ayagana u diiday dadka hawsha waday iyo barnaamijkan iyo difaaca u wado inay ayagana soo dhaweystaan? Marka laisbarbar dhigo, maxaa ka midna wiiqaya, midna awood u yeelaya?
Isbarbardhiga intaynu iman, bal dhacdada meesha ka dhacda horta ka hadlaynaa. Ninka la yaqaano Cabdiqani Caateeye oo barasaabka Wasiir buu ahaan jiray.
Wasiir soo ahaan jira, sooma?
Ninkaasi waa nin taariikh madow ku leh goboladaasi. Hadda wuxuu joogaa magaalada Berbera oo magaalo ah ayaa waxaa la yidhaha waa gobol la yidhahda Saaxil. Marka magaala waxay la mid tahay gobollo.
Gobol.
Yani waa khiyaanooyinka Gadabursiga weli ay fahmi laayihiin. Cabdiqani Cateeye waa nin ku soo caanbaxay hagardaamo, waa nin ku soo caanbaxay inuu gubo hanti ay maamulka Somaliland leeyahay magaalada Saylac, waa nin ku soo caanbaxay isku dir bulsho iyo kicin iyo abaabul, dabadeedna marka dambe abaal looga dhigay in wasiir laga dhigo. Soo maad garan? Runtii waa nin aad iyo aad ugu xiran dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuutina ay meesha ku og tahay, shaqo weynna u haya. Saa horena u sheegnay, Hargeysa iyo Jabuuti xiriir sirdoon iyo xiriir siyaasadeed iyo mid dhaqan iyo dhaqaalaha ka dhexeeya, waana la ogyahay nin walba wuxuu qabto. Cabdiqani markaa dhowaan maadaama la geeyey meesha la yihahdo Berbera, waxyaabo badan isagoo xil haya ayuu arrimo badan ka hadlay. Arrimaha uu ka hadlay dee waa raganimadiisa iyo bareerihiisa u cadaystay. Hadda wuxuu soo dhaweeyey kooladii abaabushay wixii dhalanteedka iyo beenta ahaa ee Guban State loo bixiyey oo gabdhihii wiilal isugu jira. Qoladiibu wuxuu ku soo casuumay magaalada la yihahdo Berbera. Baarashuud ma keenin, Hargeysay soo mareen. Dadkii shalay lahaa Somaliland ma jirto ee diidanaa ayaa maanta intay Hargeysa ka soo degeen oo gawaari lagu qaaday baa Berbere la geeyey. Ragga rag iyo dumar ba isugu jiraan. Gabadha laakiin ugu muhiimsan baan rabnaa inaan halkan in yar aan ka iftiimino. Waxaa jirta gabadh la yihahdo Umul Khayr oo la baxday Boolaqareen oo abti loo yahay, lasoo barbaariyey, runtii ka mid ahayd dadka sida weyn wax loo baray, gacalnimada iyo abtinimada lagu barbaariyey. Umulkhayr waa gabarh Ciise ah. Sida aanu ay noo sheegeen rag ka mid ah qowmiyadda Canfareed, waxay noo sheegeen nin Canfari ah qabi jiray oo laba caruur dhasho, way kala tageen. Umulkhayr marka waxay gundhig u tahay sirdoonka Jabuuti. Maalin dhoweyd sirdoonka Jabuuti markii la fahmay inay sirdoon tahay, waxaa la soo geliyey suuqa in Jabuuti lagu xiray, iyadoo Baariis ka timid in Jabuuti lagu xiray. Waa arrin la raba in dadka laga dhaadhiciyo inay Jabuuti ka soo horjeedo.
Qurba jooga.
Qurbajoog iyo qolqoljoogba way tahay. Soo maad garan? Gabadhaasi marka waa gabar sirdoona. Waxay tagtay Jigjiga, raggii kula kulmay waan ragnay. Dirdha bay tagtaa, Aysha ay tagtaa, Jabuuti meelo badan bay tagtaa. Waana gabar ay dowladda Jabuutina og tahay, sirdoonka Somalilandna way og yihiin. Waxaa ku sidkan gabadh kale oo iyadana page la yidhaahdo mataqaanaa City Voice wax ku qorta oo aad u dhaleecaysa maamulka Somaliland iyo jiritaankeeda. Guban Statedan iyo riwaayadan markii Xamar laga hadalhayeyna dadkii soo bandhigayay ayaa ku jira, rag kalaa ku jira. Marka arrintan muhiimaddu ma aha maxay dadkan saan u sameynaya anaga inaan falanqaynayno. Waxaan rabnaa inaan dadkeenna u sheegno meesha in riwaayad iyo khiyaali lagu hayo Somaliland, Somaliland inaysan qaran ahayn, meel dowladda inaysan ahayn. Waayo kii shalay iyaga xagaldaacinayay ee dowladaha usoo raacayay ayaa maanta roog cas u dhigayaan. Marka waa inay ogaadaan dhallinyarada Gadabursi, ama ADF ha ahaadaan ama kuwa meelaha kale jooga ha ahaadaan, in meeshaan ay tahay meel riwaayad ah oo dad gooni la rabo in loo dowladeeyo. Su-aashaadaan usoo noqonaya. Cabdiqani wuxuu awooday inuu dadkii Somaliland ka soo horjeeday oo Berbere ku casuumo. Maxamed Xasan Mataan oo barasaab gobolka Awdal ah ma awoodaa inuu Awdal State dad ka tirsan soo dhaweeyo? Ma awoodo, kartideedana ma leh.
Wuxuusan awoodin dee ururkii la sameeyey.
Ma awoodaan ku leeyahay bay.
Ummad.
Ummad guduhuba joogayba. Yani maanta Awdal State oo dee deegaankan ah inuu maanta soo dhaweeyo ma awoodo, sababtoo ah Hargeysa waxaa ka jira waxay u haystaan dowlad bay u haystaan. Laakiin yarkan Cabdiqani Cateeye Berbere fadhiya waa nin sirdoon ah. Waxaa inay riwaayadii khiyaali tahay wuu yaqaanaa.
Haddii ay u soo dhawaadaanna dee sirdoonka Jabuuti waa Berbere iyo Hargeysa meel walba joogo, soo maad garan. Ninka Gadabursi marka waxaa ka maqan inuu isna sirdoon yeesho oo uu sirdoonada caalamka ku xirmo oo waxaani uu xogaha helo. Xog ma helayo, keliya wuxuu arkaa waa askari ama dhifiqoo Hargeysa laga soo dirin buu arkayaa. Marka waxaan aaminsanahay ummadda Gadabursi inay kor u kacaan oo ay fahmaan waxa dowlad loo dowladaynayo iyaguna inay yihiin runtii.
Waa tahay, mise ma misdhihi kartaa ama ma dhici kartaa hadalka ama ficilka Gudubirsi inay wax u dhimayso Somaliland ee ka Ciise ama ku kale uusan waxba loo arkin, waxba u dhimayn?
Waa su-aal mudan. Ciise horta dee dhulka ma joogo oo runtii Ciise waxaa lagu wadaa waa gacan rimin, yani dowlado kalaa wado oo waa qof maaragtay markii lasoo eegana baxsanayo oo xabadii lagu tuurana dee xabad nin xabadda isa gaarin maad aragta adigu xabadda ka dheeraynayo. Miisaankuma le Somaliland ama dee gobollada waqooyi, laakiin wuxuu haystaa dowlad ku xiran maamulka Hargeysa oo cunaqabateyn ku hayso oo dhaqaalihii maamulka Hargeysana uu xaggaa yaallo. Laakiin ummadda Gadabursi hadalkooga waa hadal meel mar ah. Wiil hadduu maanta Boorama hadal yar ka yiraahdo waa la xiraya, sababtoo ah waxaa la diidaya inay dadka kala maqlaan. Marka waa isku miisaan Gadabursiga Ciise kama ahan goboladan iyo Soomaaliyaba, laakiin Gadabursigu wuxuu u baahan yahay inuu ka baxo malawaalka iyo khiyaaliga uu runtii ka sugayo dad aynigiisa ah.
Waa tahay daawadayaal, in shirka loo fadhiyo maanta magaalada Boorama markuu soo dhammaado warbixin ayaada ka siin doonaa qeybaha barnaamijyadeena soo socdo iyo waxyaabihii soo cusboonaado oo meesha ka soo baxo. Maanta waa inta ma wax kalaad ku daraysaa? Daawadayaal, intaas kusoo koobaynaa barnaamijkeenii maanta. Videogeena markaad daawataan, subscribe, share iyo like yaa la hilmaamin. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, fi amaanillah.
Iro TV ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil. 100% pure organic.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.
Samarusi sifti suyena kukwade.
Samarusi sifti suyena kukwade.
Dao galiba hakariba udilabo.
Dao galiba hakariba udilabo.
Yusana sugari renduruaga sumiya.
Yusana sugari renduruaga sumiya.
Yusana sugari renduruaga sumiya.
Dao galiba hakariba.